Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa ammaanka Hirshabelle ayaa maanta ka hortagay dibadbaxyo la filayay in ay martigeliyaan magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, kuwaa oo looga soo horjeedo xarigga Jenaraal Sheego oo dhowaan dowladdu ay xabsiga dhigtay. Muqdisho waxaa wadooyinka waaweyn lasoo dhoobay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska si ay uga hortagaan dibadbaxa beesha Jareerweyne oo ka gadoodsan xarigga generaalkooda oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay xidhay. Ciidamadan ayaa wadooyinka ugu muhiimsan Muqdisho saaka lasoo dhigay, waxaana shacabka ay ku waabariisteen ciidamo daadsan halbowlaha magaalada, taa oo keentay in uu baaqdo dibadbixii la filayay islamarkaana la rajeynayo inuu ka dhaco Muqdisho. Xubno ka tirsan abaabulayaasha dibadbaxa ayaa xaqiijiyay inay baajiyeen banaanbaxooda ayna u joojiyeen sababo amni sida ay sheegeen. Dhinaca kale, waxaa sidan oo kale laga hortagay dibadbax kan la mid ahaa oo ka dhici lahaa magaalada Jowhar oo caasimad u ah gobolka Shabeellaha Dhexe ahna caasimadda maamulka Hirshabelle, kadib markii howlgallo ay sameeyeen booliiska maamulkaas. Booliiska Hirshabelle ayaa soo qabqabtay ku dhowaad 100 qof oo u badan dhalinyaro, kuwaas oo ku howlanaa dibadbax looga soo horjeedo xarigga Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan tallaabadan maanta ay qaadeen. Arrintan ayaa daba socota buuq ka dhashay xarigga janankan oo si weyn ay uga carootay beesha uu ka soo jeedo, kaas oo hadda wajahaya eedeymo culus sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan iyo dibadbaxyadan sida ay ku dhici doonaan, waxaase la rajeynayaa in Jenaraal Sheegow dowladda Soomaaliya ay maxkamad soo taagto si kiiskiisa loo guda galo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu dhaleeceeyay inay afka qabatay guud ahaanba warbaahinta, sidoo kalena ay caburinayso dadka dhigaya dibadbaxyada ay ku dalbanayaan cadaaladda. Ololihii doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad uga soo horjeeday dowladda Soomaaliya, waxa uuna ku eedeynayay in dowladdu ay u diideyso dadka in ay dareenkooda cabbiraan. Sannado kooban kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii uu isagu hogaaminayay ayaa shacabka u diideysay in ay cabbiraan aragtidooda,